Hogaamiyaha Ruushka ayaa ku go'doonsan duni uu isagu isku xidhay. Waa waxa ay rumaysan yihiin sirdoonka reer galbeedka, waana arrinta ay si weyn uga walaacsan yihiin. Muddo sannadaha waxay dadaal ku bixiyeen sidii ay u darsi lahaayeen maskaxda Putin si ay si fiican ugu fahmaan waxa uu damacsan yahay. Iyadoo ciidamada Ruushka ay u muuqdaan inay ku guuldaraysteen dagaalka Ukraine, baahida loo qabo in la ogaado waxa maskaxdiisa ka guuxaya Putin ayaa noqotay mid loo baahan yahay, iyaga oo isku dayaya inay ogaadaan sida uu uga falcelinayo cadaadiska haatan saaran. Fahamka xaaladiisa maskaxeed waxay noqon doontaa mid muhiim ah si looga fogaado in xiisadda ay baahdo islamarkaana ay gaarto dhul ballaaran. Waxaa jiray warar laysla dhex maraya oo sheegaya in hogaamiyaha Ruushka uu xanuunsan yahay, laakiin falanqeeyaasha waxa ay aaminsan yihiin in uu dhab ahaantii noqday qof go'doonsan, lagana xidhay fikrad kasta oo la gudboonaan lahayd. Putin in uu go'doon ku jiro waxaa laga arkay sawirada kulamadii uu la yeeshay madaxda qaar, sida markii sawir laga qaaday Vladimir Putin iyo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron iyaga oo kursi dheer labada cirif ka fadhiya, taasi oo hadalhayn aad u weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada. Waxaa kale oo ay ka muuqatay kulankii Mister Putin uu la yeeshay kooxdiisa ammaanka qaranka habeennimadii dagaalka. Qorshaha militari ee bilowga ah ee Mister Putin waxa uu u ekaa mid uu hindisay sarkaal ka tirsan KGB. Mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka reer galbeedka ayaa sidaasi sharaxay. Waxa ay yidhaahdeen waa arrin la abuuray, waa shirqool qarsoodi ah oo siyaasadaysnaa, iyadoo diiradda la saaray sirta, laakiin natiijadu waxay noqotay fawdo. Taliyayaashii ciidamada Ruushka diyaar uma aysan ahayn dagaalka, waxaana askarta qaar ay ka gudbeen xadka iyagoo aan la ogeyn waxa ay samaynayaan. Arrintan kuguma soo hadal qaadayaan basaasiinta reer galbeedka iyada oo la marayo ilo kale. Waxay wax ka ogaayeen qorshayaal ku aadan sidii loo ogaan lahaa waxa ka guuxaya maskaxda hogaamiyaha Ruushka. Haatan waxa ay wajahayaan caqabado hor leh oo ah sidii ay u ogaan lahaayeen waxa uu damacsan yahay Putin. Ma ahan arrin fudud oo la ogaan karo. Caqabadda ku aadan fahamka dhaqdhaqaaqyada Kremlinka ayaa ah in Putin uu yahay go'aanka keliyaha ee Ruushka, ayuu yidhi John Sifa oo horay u maamuli jiray howlgalka Ruushka ee CIA da. Inkastoo aragtidiisa inta badan lagu caddeeyo hadallada ka soo baxa ee bannaanka yaalla, ogaanshaha sida uu u dhaqmi doono waa caqabad sirdoon oo adag. Aad bay u adag tahay in nidaamka sida weyn loo ilaaliyo ee Ruushka laga helo xog sirdoon oo ku aadan waxa ka guuxaya maanka Putin, gaar ahaan marka dad badan oo isaga ka mid aha aanay garanayn waxa socda. Saraakiisha sirdoonka waxa ay sheegeen in Putin uu ku go'doonsan yahay xumbo uu isagu samaystay, taasi oo laga heli karo xog yar oo ka soo dustaa halkaasi, gaar ahaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara waxa uu rumaysan yahay. Wuxuu dhibano u yahay dacaayad u gaar ah oo micnaheedu yahay in uu dad tiro gaar ah uu wax ka dhagaysto, wax kastana uu meesha ka saaro. Tani waxa ay siinaysaa aragti la yaab leh oo ku saabsan adduunka. Khatartu waa waxa loo yaqaano group think, kaasi oo qof walba uu ku xoojinayo aragtidiisa. Haddii uu yahay dhibano kooxeed, waxaan u malaynayaa in aan loo baahnayn in aan ogaano cidda ay tahay kooxdaasi. Dad badan lama tashado madaxweyne Putin, laakiin markii uu yimid go'aankii ahaa in lagu duulo Ukraine, waxaa la socda dad yar. Sirdoonka reer galbeedka waxa ay rumaysan yihiin dadkaasi ay yihiin kuwa dhabta ahaa ee uu rumaysan yahay Putin, waana kuwa wax ka og maskaxda iyo waxa uu damacsan yahay Mister Putin. Markii la dareemay dadka farakutiriskaha ee ka agdhow Putin waxa ay ahayd habeenkii uu madaxweynaha Ruushka uu ku qaadqaaday madaxa sirdoonka ee dalkaasi, xilli uu kulan la lahaa saraakiisha ugu sarraysa amniga, xilli ay ka hadlayeen aqoonsiga gobollada ay haystaan kooxaha gooni ugoosadka ee Ukraine. Waa tallaabo u muuqatay mid lagu bahdilayo mas-uulkaasi. Putin wuxuu jeediyey khudbad, wuxuu u muuqday qof xanaaqsan oo ay madax martay Ukraine iyo reer galbeedka. Dadka u kuurgalay xaaladda Putin waxa ay sheegeen in hogaamiyaha Ruushka uu damac ka galay inuu meesha ka saaro bahdilaadii Ruushka ee 90-aadkii, iyada oo ay weheliso xukun ah in reer galbeedku ay ka go'an tahay in ay Ruushka hoos dhigaan oo ay xukunka ka tuuraan. Mid ka mid ah dadkii la kulmay Mister Putin ayaa xasuustay sida uu ugu waalan yahay daawashada muuqaalada muujinaya dilka madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi, kaasi oo xukunka laga tuuray sanadkii 2011-kii. Markii agaasimaha CIA da William Burns la weydiiyey in uu qiimeeyo xaaladda maskaxeed ee Mister Putin, waxa uu sheegay in uu sannado badan ku dhex jiray dareen gubasho ah oo isugu jira cabasho iyo hami, wuxuuna ku tilmaamay aragtidiisa inay tahay arrin la adkeeyey oo waxyaabo badan loogu dahaaray marka loo eego dhinacyada kale. Madaxweynaha Ruushka muwaalan yahay? Taasi waa su'aal in badan oo reer galbeedka ah ay isweydiiyeen, Laakiin khubaro fara ku tirisa ayaa u arka arrintan inay waxtar leedahay. Mid ka mid ah khubarada ku takhasusay cilmu nafsiga ayaa sheegay in arrintan khalad loo fahmay, sababtoo ah ma fahmi karno go'aankaha in lagu duulo Ukraine. Waxaan ku tirinaynaa qofka go'aankaasi gaaray in uu waalan yahay, ayuu intaasi raaciyey. CIA da waxay leedahay koox falanqaysa hogaamiyaasha ajaaniibtaha ee go'aan kale, iyaga oo sawiraya caado soo jireena oo ku saabsan iskudaygii lagu fahmay Hitler. Waxa ay baarayaan asalka xiriirka iyo caafimaadka iyaga oo sawiraya sirta. Ilaha kale ee ay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa dadkii xiriirka tooskaha la yeeshay madaxda kale. Sanadkii 2014-kii, Angela Merkel ayaa u sheegtay Madaxweyne Obama in Mister Putin uu ku nool yahay adduun kale. Dhinaca kale, Madaxweyne Macron markii uu dhowaan la kulmay Madaxweyne Putin, waxaa la sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu ahaa nin adag oo u muuqda in uu go'doonsan yahay marka loo eego kulamadii hore. Ma waxbaa isbedelay? Dadka qaar ayaa wax qiyaasa iyagoo aan haysan caddayn badan oo ku saabsan caafimaad darrada suurtagalkaha ee Putin ama saamaynta daawada. Qaar kale waxa ay tilmaamayaan arrimo nafsi ah oo ay ka mid yihiin dareenka wakhtigiisa ku dhammaanaya si uu u fuliyo waxa uu u arko inuu yahay masiirkiisa, ilaalinta Ruushka ama soo celinta sharafta Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa iska soocay dadka kale intii lagu jiray safmarka corona. Waxaa laga yaabaa intaasi ay saameyn nafsiga ku yeelatay. Putin waxa ay u badan tahay in aanu maskaxda ka bukoon ismana bedelo, inkasta oo uu aad u degdegay, lagana yaabo in uu go'doonsanaa sannadihii u dambeeyey. Laakiin walwalka hadda jira ayaa ah in xogta la isku halayn karo aysan weli helin marinkii Mister Putin ee xirnaa. Waxaa laga yaabaa in ciidamadiisa sirdoonku ay ka cagajidayeen duulaanka ka hor in ay u sheegi lahaayeen wax uusan rabin in uu maqlo, iyaga oo u soo bandhigay qiyaaso macquul ah oo ku saabsan duulaanka dhici doona iyo sida loo qaabilo ciidamada Ruushka dagaalka ka hor. Toddobaadkan mid ka mid ah saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in laga yaabo in Mister Putin aanu weli fahmin sida ay xaaladdu ugu xun tahay ciidamadiisa. Taasi waxay keenaysaa walaac ku saabsan sida uu uga falcelinayo xaaladda sii xumaanaysa ee ku wajahan Ruushka. Runtii su-aashu waxa ay tahay, miyuu sii labanlaabayaa cabsida laga qabo nidaamka hubka ee u diyaarsan inuu isticmaalo? Waxaa jira walaac laga qabay inuu isticmaalo hubka kiimikada ahaa ama xitaa hub nukleer ahaa. Walaaca jira ayaa ah inuu sameeyo wax aan la rumaysan karin oo deg deg ah, isaga oo si xun u riixaya badhanka nukleerkaha. Mister Putin laftiisa ayaa laga yaabaa inuu ciyaarayo dareenka ah inuu yahay nin halis ah ama nin macquul ah. Tani waa xeelad si fiican loo yaqaano, badanaa loo yaqaano aragtida waalan, taas oo qof haysta hubka nukleerkaha uu isku dayo in uu cadowgiisa dib u celiyo isaga oo qancinaya. Basaasiinta reer galbeedka iyo siyaasiyiinta arrin muhiim ah uma arkaan in la derso maskaxda iyo waxa uu damacsan yahay Putin. Oo doroska jawaabtiisa ayaa muhiim u ahaa in laga shaqeeyo ilaa inta ay ku riixi karaan inuusan ku dhaqaaqin falcelin halisa. Fikirka nafsiga ah ee Putin ma ogolo fashil ama daciifnimo, ma jeclo waxyaabahan oo kale. Wax ka halis badan ma lahan Putin oo la hareereeyey islamarkaana la daciifiyey. Mararka qaar way fiican tahay in xayawaanka laga saaro qafiska oo dib loogu celiyo kaymaha. Dhinaca kalena, koox aan la aqoon magacooda ayaa Ruushka la beegsanaya weerarada internetka tan iyo markii duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Waxay kooxdan ku dhawaaqeen weerar dhanka internetka oo lagu bartilmaameysanayo Madaxweyne Putin si ay uga aargoostaan duulaankii Ukraine. Dhowr qof oo ku howlan dagaalka ayaa BBC da uga warramay ujeedooyinkooda, xeeladahooda iyo weliba qorshahooda ku aadan weerarada. Dhammaan weeraradii internetka ee la qaaday tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine, waxaa soo ifbaxay in burcad aan la garanayn ay weerar dhanka internetka ku qaadeen telefishin laga leeyahay Ruushka. Markii la jabsaday telefishinka ayaa laga soo duubay muuqaal gaaban oo muujinaya barnaamijyadii caadiga ahaa oo la hakiyey, waxaana lagu bedelay muuqaalada bambooyinka ku qarxay Ukraine iyo askar ka hadlaysa argagaxa colaadda. Muuqaalkaasi ayaa baahay 26-kii bishii Febraayo, kaasi oo boog aan la aqoon oo ay ku xidhan yihiin malaayiin qof ay ku baahiyeen baraha bulshada. Waxa ay baahiyeen telefishinkii dowladda Ruushka. Waxaa jabsaday koox aan la aqoon si loo baahiyo xaqiiqada dhabtaha ee Ukraine, waxaana markiiba daawaday malaayiin qof. Waxaana muuqaalkan ka muuqday dhammaan astaamaha lagu garto weerarada internetka. Wuxuu ahaa mid saamayn leh oo fudud in lagu daawado internetka, sida qaar badan oo ka mid ah weerarada kale ee kooxdan ayaa aad u adkayd in la xaqiijiyo. Laakiin mid ka mid ah kooxaha yaryar ee aan haybtooda la aqoon ee dhaca geysta Ayaa sheegay in ay iyagu mas-uul ka ahaayeen oo ay la wareegeen adeegyada telefishinka muddo 12 daqiiqaha. Qofkii ugu horreeyey ee soo bandhigay muuqaalkan ayaa xaqiijiyey. Kooxaha jabsaday ayaa sabab uga dhigay ficiladooda, iyagoo sheegay in dadka reer Ukraine ee aan waxba galabsan la xasuuqayo. "Waxaan sii xoojin doonaa weerarada ka dhankaha Kremlinka haddii aan wax laga qaban si loo soo celiyo nabadda Ukraine," ayay si raaciyeen. Burcadan oo aan haybtooda la aqoon ayaa sidoo kale hawada ka saaray websiteyo laga leeyahay Ruushka, islamarkaana waxa ay xadeen xogta dowladda. "Waa arrin hal abuur ahaa in la jabsado telefishinka, waxaana u malaynayaa in ay adag tahay in hawada laga saaro," ayay tiri Lisa Forte. Burcadan internetka ee aan la aqoon ayaa sidoo kale hawada ka saartay websiteyo laga leeyahay Ruushka. Lisa Forte ayaa sheegtay in arrintani ay ka mid tahay in la xakameeyo waxyaabaha lagu soo bandhigayo websaytyada si wax looga bedelo macluumaadka lagu soo bandhigay halkaasi. Weerarada burcadda internetka ayaa horseeday dhibaatooyin weyn. Khubarada internetka waxa ay sheegayaan in laga naxay dhibaatada ay geysteen Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Waxaa laga cabsi qabaa in burcadda internetka ay weerar ku qaadaan kombiyuutarada isbitaalada, islamarkaana ay hawada ka saaraan adeegyada isgaarsiinta ee muhiimka ah. Weeraradani waa kuwo halis aha, sare ayay usii kici karaan ama waxay saameyn karaan adeegyada muhiimkaha ee ay ku tiirsan yihiin shacabka ku tiirsan yihiin.